بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس التاسع من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم للإمام الجماعة عليه رحمة الله، في ليلة 19 من شهر ربيع الأخير أو الآخر 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Majliskan waa majliskii sagaalaad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tadkiratu Saamic almutakalim lilimaam Ibnu Jamaaca caleyhi raxmat ullah. Waxaan ku soo jirnay oo gabagaba taqriiban noo ahaa qofka caalimka ama sheekha ama mucalimka ama mudariska aadaabta looga baahan yahay inuu la yimaado ayaan ku soo jirnay. Aadaabta naftiisa loo baahan yahay, kadibna aadaabta looga baahan yahay inuu kula dhaqdo darsigiisa, kadibna aadaabta loo baahan yahay inuu kula dhaqdo ardaydiisa. Waxaan ku jirnay marka nowca 11aad, annawcu 11, nooca 11aad, anlaa yudhira, waa inuusan u muujinin sheekhii iyo mucalimkii iyo mudariskii, lialabati, ardaydii, tafdiila bacdihim, barkood inuu saramariyo, calaa bacdin, marka kale ka saramariyo, cindahu, agtiisa weeyaan. Muxuu ku saramarinayaa? Fii muwadatin, kalgacaylo, aw ictinaa'in, ama ku dadaalis gooni ah, maca tasaawiihim, ayagoo siman, fi sifaati, xagga sifooyinka iyo muxuu aha muuqaalada iyo sifooyinka ka siman, min sinin oo da'ah, aw fadiilatin ama fadli ah, aw taxsiilin ama cilmi badan oo qofka u bartay, aw diyaanatin ama diinku dhaqan oo qofka diinta ay dhab ka tahay. Iyadoo inta ayna jirin oo ninkaas ardayga uu muxuu aha saramarina intaba uu ardayda kula too yahay inuu saramariya, arrinta ayada waa inay muxuu ahay ka muuqanin, ardaydana uusan u muujinin weeyaan. Maxaa yeelay, fa ina dalika, arrinka isaga ah, rubamaa waxaa dhici karta yuuxishu inuu cidleeyo ama kacaamiyo minhu xaggiisa asadra, xabadka uu ka kacaamiyo weeyaan. Oo arday muxuu ahay arrinta iyada ah in yuuxishu minhu xaggiisa inaad ka kacaamiyo asadra, xabadka, oo ardaydii xabadkoodii inuu kacaamo oy cuqdad u qaadaan ayaa suuragala weeyaan. Wa yunafira, uu muxuu ahaa buriyo ood fogeeyo, alqalba, qalbiga ardaydan inuu fogeeyo weeyaan. Fain kaana, hadduu yahay, bacduhum, ardayda qaar ka mid ah, akara, kuwa badnaan badan, taxsiilan, xagga cilmi xasilinta, oo ashadda, daran, ijtihaadan, xagga dadaalka, aw ablaqa, amaba kaga xayldheer ardayda kale, ijtihaadan, xagga dadaalka, aw axsana, ka wanaag badan, adaban, xagga adaabta, oo fa adhara, uu muujiya, ikraamahu, karaamadiisa iyo karaamayntiisa, iyo wa tafdiilahu, fadilitaankiisa oo fadli asaga ka fadli badnaysiiyo, wa bayana, u cadday, ana ziyaadata ikraamihi, karaamayntiisa ziyaadadeeda iyo muxuu dheeraadka asaga ah u sameeyey, litilka alasbaab, asbaabtaas darteed ayuu u yeelay, falaa ba'sa bidalik, arrinkaa dhib ma lahan weeyaan. Maxaa yeelay, liannahu yunashitu, wuxuu muxuu ahaa firfircooni, liannahu maxaa yeelay yunashitu, firfircooni ayuu keenaa weeyaan, oo ardaygii inuu firfircooni helo ama ayay keenta arrinta iyada weeyaan. Wayabcaa, wuxuu ku xambaaraa, cala alitisaafi, in lagu tilmaamo oo qofka uu ku tilmaamno bitilka asifaat, sifooyinkaas noocaasa ay keenaysaa weeyaan. Imaamka caleyh raxmatullahi wuxuu ka hadlayaa in qofka mucalimka ah cadaalad uu ku dhaqdo. Ardaydii mid ka mid ayuu iskala booday, markaasuu ammaanun kala daalay. Sax ma aha. Ardaydii kale waxaad kaga sarray ma lahan, xag da' noqotaya, xag cilmiga noqotaya, fadli kale noqotaya, cibaado badan noqotaya, ardaydii yaad u siman yahay, laakiin mid unbuu la farabaxay, waa nin fiican weyan, kan kale weyan, kan kale weyan. Arrinta ayada arrin saxa ma ahan. Maxaa yeelay, arrinta ayada waxay keenaysaa qol ardaygii in ardaydii kale cuqdada ay u qaadaan, macallinka xataa in cuqdad loo qaado ayaa suuragal ah weeyaan. Marka arrinta ayada sax ma ahan. Laakiin ardayga haddii ardayda uu ka dhex baxsan yahay, maxaad kaga dhex baxsan yahay? Wuu usoo hormaraa cashirka, tusaale ahaan cashirka aad buu u raacdaa, tusaale ahaan fahamkiisa aad u sarreeya.
Tusaale ahaan waa nin safka hor aanan ka bixino, cibaado badan. Tusaale ahaan ardayda ayuu ugu celiyaa wama, ama tusaale ahaan waa ka da'wan yahay inta kale. Haddii marka isaga uu si gooni ahaana u timla oo si gooni ahaana muxua ula hadlo ood u karaameeyo, arrinta ayada dhib ma lahan. Laakiin waa inuu ardayda u sheego sababta aad ninkan ardayda kale ugu hormariyey. Uu yidhaahdo ninkan waa idinka da'weyn yahay, ama uu yidhaahdo ninkan waa idinka aqoon fiican yahay, waa idinka fahmi badan yahay, ama uu yidhaahda ninkan somaad aragtaan safka hor ayuu ku jiraa. Ardayda waad aragtay, macalimiinta markay su'aal weydiiyaan, ardayga su'aasha ka jawaabo abaalgud ayaa la siiyaa. Waa sidii oo kale marka dhibaato ma lahan ayuu imamka leh caleyh raxmatullah. Wakadalika sidaasoo kale laa yuqadimu ma hormariyo axadan qof ma hormariyo fii nawbati hayrihi, isaga midaanan ahayn tookadiisii ama kalkiisii kama hormariyo weeyaan. Oo marka cilmiga la akhrina duruqda taxamulka waa oo badan tahay, waxaa ka mid ah qiraa'atu aalib cala sheikh, inuu ardayga sheekha kudul akhriyo, kadibna midig laga soo bilaabo la yidhaha hebel akhri, haye kanaa ku xiga, hebel, hebelaa ku xiga, saa loo wada, kadibna ninba qayb uu akhriyo. Alqira'a cala sheekha la yidhahdaa. Markii arrintaa ay jirta, qof tookadiisii ay joogtay in qof kale laga hormariyo, arrinta ayada ma samaynayo weeyaan. Arrinta ayada ma samaynayo oo ninkii muxuu ahay tookadiisi ay joogtay intuu ka bootiyo mid kale uma bootinayo. Cadaalad xumi ay halkaas ka imaanaysa weeyaan. Wakadalika sidoo kale laa yuqadima ma hormariyo axadan qofna kama hormariyo fii nawbati hayrihi, laa yuqadima ma hormariyo axadan qof ma hormariyo fii nawbati hayrihi, isaga midaanan ahayn kalkiisii amaba tookadiisii kama hormariyo weyan. Nawbada waa kolka ama muxuu ahaa ama tookada weeyaan. Aw yu'akhirahu kama dib mariyo qofka ardaygii can nawbatihi tookadiisii iyo kalkiisa kama dib mariyo weeyaan, ilaa idaa ra'aa fii dalika maslaxatan, ilaa idaa ra'aa inuu arka mooyane ay ugu muuqata fii dalika dibdhigaas iyo horumarintaas maslaxatan, maslaxad inuu ka dareemo mooyane, oo dan baa ku jirta, arrin muhiim ayaa ku jirta weeyaan. Maslaxadaasoo tasiidu ka ziyaado badan oo ka badan oo ka xoog badan calaa maslaxati muraacati nawbati, kalka ama tookada ilaalinta la ilaaliyo maslaxada ka ratibmayso, maslaxo ka weyn ayaa ku sugan in nawbada aanan la ilaalinin oo kalka iyo tookada aan la ilaalinin. Haddii arrinta ayada ay jirto, marka ayada dhibaato ma lahan inuu hormariyo. Tusaale ahaan ardayga nawbada lah ma ahaan ardayga kale uu shiikha u boodaa, waxaa laga yaabaa in uu meel arrin deg deg ay haysato oo 3 daqiiqa 4 daqiiqa uu haysto, kadibna uu ku qasban yahay inuu baxa cashirka inuu ka qayb galo ood sheekh wax ku dul akhriyana wuu rabaa. Markaasoo kale maslaxo weeyaan, ninka intuu cashirka dhaafi lahaa ninkan lagu fadhiyaaye in asaga la hormariya dhibaato ma laha iyo wixii la mida weeyaan. Ama uu yidhah war aniga muxuu ahaa ma taagnaan kara, hawl baa igu taagan, amaba wamaa ilaa dalika, halii hormariyo markaas iyo wax lamida weeyaan, wixii lamida weeyaan. Ilaa idaa ra'aa inuu arka mooyane fii dalika horumarinta iyo dibdhigaas maslaxatan, maslaxad oo tasiidu ka kororsan oo ka badan calaa maslaxati muraacati nawbati, tookada ilaalinteeda maslaxada ka ratimaysa, maslaxo ka weyn oo ka ziyaado badan inuu muxuu ahaa ka dareemo dibdhigaasi hordhigaas mooyane. Ee fain samaxa hadduu ogolaado bacduhum barkood hadduu u ogolaado ligayrihi isaga midaanan ahayn hadduu u ogolaado fii nawbatihi tookadiisii, uu yidhahdo tookadaydii hebel ha galo hadduu yidhaahdo, falaa ba'sa, dhib ma laha markaa weeyaan. Oo ardayga hadduuba isaga laftirkiisii ardayga ka dambeeyey uu yidhahdo booskayga hebel ha galo, waxba dhibaato ma lahan. Wasanadkur waan sheegi doonaa dalika arrinka asagana waxaan ku sheegi doonaa mufasalan isaga oo kala babaxsan in sha allahu tacaala markii aan gaarno aadaabu aalib cilmiga ama aadaabu aalib markii aan gaarno ayaa insha allah lagu tafsiirin doonaa. Wayanbaqii waxaa haboon an yatawadada inuu isjeclaysiiyo lixaadirihim kooda jooga, inuu qalbiga muxuu ahaa iska jeclaysiiye, carabka iska jeclaysiiya ardaydii aad muxuu soo inay jeclaadaan darsigii isagii uu imaamka ka shaqeeya weyaan. Ninka sheekha ah ayaa loo baahan yahay. Oo ardayda haddii qofka ayba ka fiigaan, ka cararaan, ka kala firdhidaan, waxba iyo waxbaraya, marka waa inuu isku dayo in ardaydii uu soo dhowaysto weeyaan, oo inay muxuu darsigii iyo isagaba ay jeclaadaan uu ka shaqeeyo. Wayanbaqii waxaa haboon an yatawadada inuu isjeclaysiiyo bixaadirihim kooda joogo ardayga inuu isjeclaysiiyo, oo wayadkura uu ku sheega haa'ibahum kooda maqanna bikhayrin wanaag uu ku sheega weeyaan. Arday ayaa meesha ka maqan booskii, kadibna uu yidhaahda hebel ninkii khayr qaba ahaa, wanaagga badnaa oo cashir ku dadaali jiro hebel ahaa intuu aaday. Arrinta ayadana salafkii Xataa nabigeena alayh slat slam way dhacday. Qaswat Tabuuk aad garanaysaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam amin maalinimo ayadoo la jooga, waxaa weeyaan la jooga meel la yidhahda muxuu ahaa, meel bartamahaas oo Tabuuk iyo Madiine udhexaysa la hergela, ayaa nabiga wuxuu yidhi: maa facala Malik, Kacb bin Malik, cafwan, maa facala Kacb bin Malik. Markaasaa nin baa soo booday, markaasuu yidhi: Nabi Allow, xaraga iyo raaxa jacayl waxaan ahaynoo reebay ninkaas ma jiraan. Hadal macnihiisu noocaas yahay ayuu sheegay weeyaan. Markaasaa raggii way ku dhawaaqeen: bi'sa maa qulta, waxaa baas lahaaday oo xumaan badnaaday oo aad u liidanaaday waxaad ninkaas saxaabi ku sheegteen, khayr waxaanayn kuma naqan. Nabiga alai slat slam majliskiisii nabigana wuu qiray. Axaadiistana waa taqaanaan, anwaacda xadiidka waxaa ka mid ah in qowlka nabigu u yahay alayh salat slam, iyo inuu ficilka nabiga yahay alayh salat slam, iyo taqriiruhu sala allahu calayh waali wasalam. Nabiga agtiisa wixii lagu sheegay u qiray oo muxuu ahaa arrinta ayadaa sideedii ku deeyey. Marka waxaa weeyaan axaadiista anwaacdeeda ay ka mid tahay weeyaan. Nacam, markaasoo kale dhibaato ma lahan. Nacam. Wayanbaqii waxaa aboon an yatawadada inuu isjeclaysiy lixaadirihim kooda jooga, oo wayadkura uu ku sheega qaa'ibahum kooda maqan bikhayrin wanaag uu ku sheega, wa xusna hanaa'in iyo ammaan wanaagsan. Wayanbaqii waxaa habboon an yastaclima inuu ogaal dalbo asmaa'ahum magacyahooda, ood yidhahdo hebel adi magaca, hebel kale magaca, nin walba magaciisu ogaado, iyo wa ansaabahum nasabkooda, qabiilka ay ka dhasheen iyo meesha ay galaan, nin walba inuu ogaado ardaydiisa ka mid ah, iyo wa mawaatinahum boosaska iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka kala yimaadeen iyo deegaanadooda inuu muxuu ahaa ogaada ood waraysto weeyaan. Isticlaamka marka shardi maahan isaga inuu yidhahdo xaggeed ka soo jeedaa, laazim maaha, laakiin cariifka oo kale ayuu dhihi karaa: war hebel xagguu ka soo jeedaa? Ilan qofku wuu xanuunsan karaa, dhibaata soo gaari karto, wax badan baa jiri kara, muxuu ahaa meel baa loo diri karaa, meeshii ayadeed baa dacwo looga baahan karaa, wamaa ilaa dalika. Marka inuu manaatiqda ogaado sheekha ood qof iska dhaga xiran noqonin, arrin loo baahan weeyaan ayuu leeyahay. Iyo axwaalahum xaaladooda, mid baa rafaadsan oonan soo qurcanin, midaan qadaynin, midaan cashayn, ardaydii waa inuu ka warhaayo macalinka weeyaan. Wayukira uu badiyo adducaaa ducada lahum ayaga uu badiyo bisalaax, inaad Alla wanaajiyo subxana wa tacala addunya akhraba u wanaajiyo, waa inuu Alla subxana wa tacala alla baryada aada ugu badiyo weeyaan. Annawcu athaani cashar, nawcu 12aad, an yuraaqiba waa inuu ilaaliyo axwaala alabati ardayda xaaladahooda fii aadaabihim aadaabtooda waa inuu ilaaliyo ood ka warqabo weeyaan oo u tooghayo, iyo wa hadyahum dhaqankooda, iyo wa akhlaaqahum akhlaaqdooda, baatinan tan qarsoon iyo wadaahiran, oo akhlaaqahum akhlaaqdooda baatinan tan qarsoon iyo wadaahiran tan muuqata weeyaan, amaba qarsoodi iyo muuqasho labadaba. Faman sadara qofka ay ka soo fusho minhu xaggiisa min daalika arrinka isaga ah oo aadaabta iyo hadiga iyo akhlaaqda ay ka soo fusha maa shay laa yaliiqu aanan habbooneen qofka ay ka soo fusha, oo maxay noqonaysaa? Min irtikaabi muxaramin, shay xaaraan ayuu dul fuulayaa uu la imaanayaa ardaygii, acuudu billaah, aw makruuhin ama shay karaahiya ayuu muxuu la imaaday, aw maa shay ayuu la imaaday yu'addii gaarsiiyo ilaa fasaadi xaalin, xaaladiisa ama xaaladda inay fasaada gaarsiiyo weeyaan, xaaladiisa ama ummadda xaaladeedaba, oo wax howlo xun uu faraha kula jiro ardaygii. Wa tarka ishtiqaalin iyo cilmigii inuu ku mashquulo ood cilmigii ka shaqeeya inuu iskaga tagay, aw isaa'ati adabin adabta inuu haleeyey, aw isaa'ati adabin adaabta inuu haleeyey fii xaqi sheikhi sheekha xaqa uu leeyahay aadaabtiisa inuu haleeyey weeyaan, fii xaqi asheikhi sheekha xaqiisa aadaabtii ahayd uu haleeyey, aw hayrihi amaba sheekha qof aanan ahayn, ardaydii dadkii masjidka ku xirnaa, dalabat cilmiga kale iyo dadkii xataa muslimiintii guud ahaan ayuu muxuu ahaa aadaabta ka haleeyey, aw karati kalaamin ama hadal badni ayuu muxuu ahaa ku mashquulay ood ku noqday nin lagu yaqaana bikayri tawjiihin iyada oonan la dhihin hadal oon loo farfiiqin amaba macno badan uusan hadalkiisa xambaarsanayn, walaa faa'idatin faa'idana meesha ay ku jirin. Dad baa iska un jecel mogta inay iska daldalmaan oy hadlaan weeyaan. Aw xirsin ama ku dadaal calaa karati alkalaami hadal badni, aw mucaasharati man duul iyo qof la dhaqankii laa taliiqu aynan habbooneyn cishratuhu inuu la dhaqdo, aw hayra dalika ama arrinkaas arrin muxuu ah aan ahayn mima sayatii Mima shay ka mid sayatii imaan doona dikruhu sheegitaankiisa insha Allahu tacaala fii aadaabi almutacalimi, qofka mutacalimka oo cilmiga barana aadaabta looga baahan yahy noogu imaan doonta. Intaas hadduu ardayga la yimaado, warkii jawaabtu ma ay dhicin. Carada wuu sarbeebaa ashaykhu shaykha binahyi, reebid liiska reeba, can dalika arrinka isaga, bixuduuri man qof joogitaankiis ayuu ku sarbeebaa, bixuduuri man qof joogitaankiis ayuu ku sarbeebaa, sadara uu ka soo fulay minhu xaggiisa ayuu ku sheegayaa, laakiin hayr mucaridin, isagoon u duurxulaynin qofkii, isagoon qofki u duurxulaynin oo waxyaaba isaga inay loo muxuu ahaa jooda caddayna uusan muujinaynin. Oo maa baalu aqwaamin ayuu leeyahay, maa baalu aqwaamin, qolyaha waxaa sameey maxay yihiin, saas maxaa loo yeelayaa, arrintaa laiska ilaaliyo. Laakiin wax laga fahmi kara ardaygaas inuu u qasday lama imaanayo weeyaan. Hayra mucarid oo inuu duurxulo oo taqriiban waxyaaba isaga dadka saa u libisan oo noocaas maxay yihiin oo kale inuusan dhihin. Isaga dee libis xuniya lagu yaqaana, dad kale si fiican u libisan yihiin inuu marka dhihin dad baana la fadhiyo oo libiskooda uu xun yahay, sax maaha, saas ma aha. Marka arrintaas markiiba isaga ay ku dhacaysaa, boog taabata ay noqonaysaa weeyaan oo ardaygii meeshii ka buriso. Bixuduuri man sadara minhu hayra mucaridin, isagoon muxuu ahaa u durxulaynin, walaa mucayinin, isagoon ku farfiiqaynin lahu isaga ayuu samaynayaa. Wuxuu leeyahy arrinta ayada arrin fiican ma ahan, waxaa dhici karta bini aadamka waa dembi badan yahay, mawduuca ha layska ilaaliyo, saa ha lagu dadaalo, saas ayaa wanaag badan, in lagu dhaca ma habboona, dembi baa ka imaani. Guud ahaan isaga qofka marka muxuu aha xikmadda iyo kelimada iyo tawjiihaas iyo nahyiga ay muxuu ahaa qofka ha raadsato, asagana ha raadsado, durasha ha ka raadsado, laakiin qofkii in loo yaro durxulo oo muxuu aha sifaadkiisa waxyaaba lagu garan kara in asaga loo jeedo laga fahmi kara inuu la imaado looma baahna weeyaan. Nacam, taas waa qodob. Sidoo kale inuu ku farfiiqana waa ka sii daran. Fain lam yantahi, markaas hadduusan ka reebtoomin ardaygii oo waxyaabihii muxaramka ama makruuha uusan ka reebtoomin, nahaahu wuu ka reebaya can dalika, arrinka asaga ayuu kaga reebayaa siran, si qarsoodi ah. Intuu u yeeru leeya niyo dhegeyso, arrinta ayada ood ku dhacday ama arrinta ayada arrin sax maahan, iska ilaali, saas ayuu leeya weeyaan. Wayaktafii wuu ku kaaftoomayaa, wuu ku reebtoomaya bilishaarati, wuu ku kaaftoomaya bilishaarati, ishaara ayuu ku kaaftoomaya, maca man qof duul maciis yaktafii ku kaaftooma biha iyada. Xumaan buu ku jiray, ishaaro ayuu saasuu ku yidhi, amaba gacanta u ishaaray, amaba xataa madaxa mararka qaar saa ka yidhi, wamaa ilaa dalika, amaba waxaa weeyaan afka ayuu qalloociyey oo afku majuujiyey sida ay yidhahdaan, wamaa ilaa dalika. Adi si un tusaysa in arrinkan arrin fiican inuusan ahayn ayuu macallinkii samaynayaa weeyaan. Haddii marka ardayga aad arrintaa ku reebtooma ishaaro buu muxuu ahaa saasuu le tusaale ahaan, nacam, iyo wix la mid ah. Waa ardayga hadduu arrintayda ku reebtoomaa weeyaan. Nacam, fain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin oo muxuu ahaa waa la dul maray oo waa la sarbeebay, ma fahmin, mana ka reebtoomin, gooni ahaan baa loola hadlay, kama reebtoomin, waa loo ishaaray, kama reebtoomin, intaba hadduu kaga reebtoomi waayo, fain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin, nahaahu wuu ka reebaya can dalika, xumaanta ayada, jahran, wuxuu kaga reebayaa si dhawaaq ah oo bacwaan oo bannaantaal ayuu kaga reebayaa, jahran ay jihaaran, isagoo kor u qaada ayuu leeyahay, hebelow arrinta ayada ood samaynaysa waa khalad, ka har, saas ayuu leeyahay weeyaan. Wa yuqallid wuu ku adkaynaya alqowla, orahda iyo hadalka ayuu ku adkaynaya caleyhi dushiisa, in iqtadaahu hadduu keensado alxaalu xaalka, oo ardayga akeekan iyo muran ayuu bilaabayba, marka hadalka waa lagu adkaynaya. Akhlaaqda aadaaba aalib cilmiga saa ma aha, kan kale weyan saasaa la leeyahay weyaan. Liyanzajira inuu ku muxuu ahaa canaansamo huwa isaga wahayruhu hayrkiis, oo yata'adaba uu ku edab qaato bihi isaga kullu saamicin, qof kastoo maqlaa weeyaan, saas ayuu yeelayaa. Fain lam yantahi, hadduusan reebtoomin, falaa ba'sa, dhib ma laha marka iyada oo baas kuma sugna, xiina idin goorta ayada bitardihi inuu buriyo ood majliskaba yihahdo majliskayda ma imaan kartid inuu yidhaahdo, dhib ma lahan weeyaan. Iwalicraadi ka jeesasha laga jeesto canhu xaggiisa ilaa an yarjica, ilaa uu ka soo laabto weeyaan. Waxyaabaha lagu cuqubadayn karo waxaa ka mid su'aal weydiinaya, gacantuu taagaya, cid fiirin lama arkayo, dad kalena waa looga jawaabay iyo wix la midka ah. Fasaxuu weydiisanaya, musqulaan u socdaa, waa loo diidaya tusaale ahaan, wamaa ilaa dalika. Waxyaaba marka waxaa weyaan cuquubo ah aa lagu samayn karaa ama waaba la burin karaaba haddii arrinta iyada ay waxaa weeyaan xaaladda ay keensata. Nacam, nacam, fain lam yatanabah, fain lam yantahi, hadduusan reebtoomin, falaa ba'sa, dhib ma laha xiina idin goorta ayada bitardihi inuu muxuu ahay buriyo, walicraad inuu ka jeesto canhu xaggiisa Ilaa an yarjica, ilaa uu ka soo laabto weeyaan. Walaa siyama uguma sii jirta idaa khaafa, hadduu ka baqa, calaa bacdi rufaqaa'ihi, saaxibadiis qaar ka mid ah, iyo asxaabii, asxaabtiisa ka mid ah, oo min aalabati, ardayda, muwaafaqatahu, arrintan iyo xumaantaas iyo munkarkaas iyo makruuhaas inay ku waafaqaan hadduu ka baqa, uguma sii jirta marka inuu muxuu aha canaanta xoojiyo weeyaan. Wakadalika waxaa la mid ah, marka hadalkan waa hadal qiimo badan, khulaasadiisana wuxuu ula jeeda imaamka caleyh raxmatullah in macalimka ardayda uu ka warhaayo diintooda, akhlaaqdooda, aadaabtooda, alla ka baqitaankooda, howlahaas inuu tookahayo, uusan iska noqonin intuu cilmiga iska tuura kadibna uu faraha kala baxa. Waxaa dhici jirtay culimmada qaar ka mid ah oo fiqhiga amaba cilmi luqaha oo naxwada iyo sarfiga iyo dhigi jiray in ardayda qaar oonan tukanaynin aynan salaad farayn. Ardayda qaar inay yidhaahdaan: annaga cilmi aan u soo xiraysannay, salaad uma soo xiraysanin, oo xilligii salaadda lagu jiray halkaas u jiifaa, barnada muxuu barxaddii masjidka u jiifaa, halkaas u jiifi. Arrinta arrin dhacday oo la yaqaano weeyaan. Markaasaa markii la yidhah warwaasideena, wuxuu leeyahay: aniga waxaan u soo xiraystay cilmi, laakiin salaad uma soo xiraysanin. Inuu macallinka arrintaa ka warqaba, uusan dheg jalaq u siinin, uusan dan ka gelin dhici karto. Marka arrinta ayada waxaa keenaysa inuu u baraarugsanaado ayaan meesha oolin, arrintan ayaa meesha ka maqan weeyaan. Marka ardayda in laga warhayo xaaladooda waa arrin aad u wanaag badan, oo muxaramaadka iyo makruuha iyo wax alla wixii keena inuu asaga xaaladiisa ay fasaado, amaba cilmigii inuu ka shaqeeyo inuu ka tago wixii keena, ama aadaabtii muxuu ahaa sheekhii laga rabay inuu kula dhaqmo uu ka tago, ama qof kaloo muxuu ahaa sheekh aanan ahayn, amaba hadalbadni iyadoon muxuu ahay la farin, faa'iidana waxa ay ku sugnaan muxuu ula daldalmo, arrintaas inuu ka ilaaliyo oo edbiyo ayaa loo baahan yahay weyaan. Arrinta ayada ah haddii ay dhacdo, sheekha marka sarbeeb ayuu marka u gelaya, waa tii hadda aan sheegnay weeyaan, ilaa markii dambe uu muxuu bannaanka xaaladiisa soo dhiga. Wakadalika sidaas oo kale yatacaahadu, wuu ka warqabayaa, maa ayuu ka warqabaya, yucaamilu bihi, uu kula dhaqmo, bacduhum barkood bacdan oo min ifshaai asalaam. Wakadalika sidoo kale yatacaahadu, wuxuu ka warhaynayaa sheekha maa yucaamilu. Maxaa idin qoran? Yucaamilu idin qoran mise yatacaamal? Maa shay ayuu ka warhaynayaa yucaamilu uu kula dhaqma bihi isaga bacduhum barkood bacda marka kale. Maxay yihiin shayga asaga ay ku dhaqmayaan? Min ifshaai asalaami, salaamta fidinteeda, iyo wa xusni takhaatubi, hadal wanaaga, fi lkalaami, xagga hadalka, iyo wataxaabubi, isjacaylka, iyo watacaawuni, isu kaalmeyn, cala albiri, wanaagga laisugu kaalmeeyo, wataqwa, samafalka, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, alla kabaqitaanka laisugu kaalmeeya, wa calaa maa shay ay iskugu kaalmeeyaan hum iyaga bisadadihi ay ku guda jiraan, oo cilmigii ay iskugu kaalmeeyaan, intaba wuu ku kontaroolaya. Marka wuu ka warhaynaya ardayda xaaladooda, ogaanaya inay hawsha ayada dad ku jira yihiin oo dad salaamta isu fidiya, dad isjecel, dad isku qalbigooda dhan u jooga, dad muxuu ahaa isku muxuu isu kaalmeeya, cilmiga iskugu kaalmeeya, alla ka baqitaanka iskugu kaalmeeya, samafalki inay yihiin ayuu ka warqabayaa, uu muraaqabaynaya imaamka amaba sheekha amaba mucalimka weeyaan. Wa biljumlati, guud ahaan, fakamaa sida yucallimhu uu u bara masaalixa diinihim, diintooda maslaxadeeda, diintooda maslaxada diinta, limucaamalati illaahi, alla sida loola mucaamalona oo loo caabuda, tacaala, alla kor ahaye, yucallimuhum, sidaasoo kale wuxuu barayaa masaalixa dunyaahum, adduunkooda, adduunka ayaga ay leeyihiin maslaxada ku sugan ayuu barayaa, limucaamalati annaasi, dadka sida loola dhaqmo weeyaan, litakmula, ilaa si ay ugu dhammaashtirnaato, litakmula, sida ay ugu dhammaashtiranto, lahum ayaga fadiilatu alxaalatayn, labadaas xaal fadliga muxuu ahaa maslaxada addunya, maslaxada aakhara, fadliga ku sugan si ay ugu dhammaashtirmo, oo fadliga adduun iyo fadliga aakhara oo labadaba u hela weeyaan. Annawcu athaalith cashar, nawca 13aad oo imaamka amaba qofka sheekha ah ama caalimka looga baahan inuu muxuu aha ardayda kula dhaqdo, an yascaa, waa inuu u shaqeeyo, fii masaalixi alaba, ardayda maslaxadooda, iyo wa jamci quluubihim, quluubtooda inuu ururiyo, iyo wa musaacadatihim, inuu ku caawiyo, bima tayasara, wuxuu u fududaada, calayhi, dushiisa, oo min jaahin, weji ah, in wejigiisa muxuu ahaa meeshii ay u baahan yihiin inuu shafeeca, inuu u ergeeyo kale, wa maalin, ama maal hadduu ku dhaama inuu muxuu aha ku caawiyo, cinda qudratihi, markuu awoodo, calaa dalika, arrinka isaga ah, iyo wa salaamati diinihi, diintiisa markii ay badbaadaysa weeyaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad intaad jaahada meel baan geynaa tirahda iyo ergadaada, kadibna diintaadii qayb dhulka la dhigo oo lagu duleeya. Arrinta sax maahan. Wa cadami daruuratihi, masaas idiin qoran?
Wa cadami daruuratihi, iyo markii meesha aynan oolin in macallinkii aad daruuro iyo dhibaato meesha ay ka soo gaaraysa aynan oolin weeyaan. Fa ina Allaha alla weyne tacaala kor ahaaye fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maadaama intuu ku sugan yahay alcabdu addoonka fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisa weeyaan. Waman kaana qofkii ahaada fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadii iyo dantii u lahaa guditaankeeda qofkii ku mashquulsanaada, kaana Allahu alla weyne ayaa ahaada tacaala kor ahaye fii xaajatihi, fii qadaa'i xaajatihi, xaajadiisa inuu gudo weeyaan. Waman yasara, qofkii u yasiro oo u fududay calaa mucsirin, qof culays uu saaran yahay, yasara Allahu calayhi, ilahay baa u yasiro xisaabahu, xisaabtiisa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo. Xadiid macnahaas macno aad ugu dhow xambaarsan waxaa weeyaan, waxaa jiro Imaam Muslim uu wariyey, uu soo saaray min xadiidi Abu Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa. Lafdigan yowma alqiyaamati ayaanan ku jirin un. Walaa siyama, gaar ahaan, ida kaana hadduu ahaado dalika arrinka isaga fii icaanatin uu kaalmayn calaa alabi alcilmi, cilmi dalabkiisa, alladii cilmigaasoo huwa asagaba min afdali alqurbaat, waxyaabaha alle looga dhowaado wax ugu fadliga badan ka mid ah weeyaan. Qodobkaas marka imaamku wuxuu ley aleyh raxmatullah, ardayga xaaladiisa, noloshiisa, howlahaas inuu macallinka ka warhayo, ood kii dhibaataysan aad dhibka ka faydo, wejigiisa uu gado, mararka qaar uu u gado, maalkiisa uu wax ka siiyo, arrinta iyada in loo baahan yahay. Laakiin marka wejigiisa gada ama howlaha ula imaana waa marka diintiisa ay u badbaadayso, awoodna uu leeyahay, dhibaato weyna ayna ka soo gaaraynin. Xadiidkaas marka inaad Allah subxaana wa tacaala addoonka u kaalmayna, maadaama addoonka mxuu walaalka u kaalmayna, ayuu imaamka macnihiisa meesha kusoo guriyey way caleyh raxmat ullah. Waidaa qaaba hadduu maqnaado bacdu alabati, ardayda muxuu aha qayb ka mid ah, aw mulaazimi alxalaqati, xalqada ardayda laazimaysi oo joogi jirtay, haddii aad muxuu ahay maqnaada khiyaaban miya idiin qoran zaa'idan. Waidaa qaaba bacdu alabati aw mulaazimi alxalaqati zaa'idan can alcaada. Waidaa qaaba hadduu maqnaada bacdu alabati, ardayda barkood, aw mulaazimi alxalaqati, xalqada dadka laazimaye, zaa'idan mid ka badan can alcaadati, sida caadada ahayd, sa'ala canhu, uu weydiiya: war hebel aawe, intuu mari hebel ayuu dhahayaa. Kow, wa can axwaalihi, xaaladihiisana wuu weydiinaya: war ninka ma xanuunsaday, ma safray, suu noqday? Saasuu weydiinaya. Wa can man qof ayuu wax ka weydiinaya yatacallaqu, can man ayuu weydiinaya yatacallaqu bihi, isaga la xiriira, oo reerkiisii iyo ciddii aabihii ka warrama oo reerihii ka warrama oo muxuu ninkii maxaa wahaakada, saas uu weydiinaya weeyaan. Isaga iyo macal muxuu wixii ku xiriiray baa weydiinaya. Fain lam yukhbar, haddii aan looga warramin, canhu, ardayga xaggiisa, bishayin, waxna aan looga sheegin, oo ardayga wuxuu ku maqan yahay iyo xaaladiisa ay tahay aanan loo sheegin, arsala ilayhi, qof buu u diraa weeyaan. Aw qasada, ama wuxuu u qastaa, u aadaa, manzilahu, ardayga gurigiisa, binafsihi, sheekh laftirkiisi ayaa aado, wa huwa afdal, saas ayaa fadli badan weeyaan. Marka ardaygii saas in lagu warhayo ayaa muhiima weeyaan. Waa noo imaan doonta ardayga in la daba socda oo lagu daba dhinto oo waa meeluu galaba muxuu ah laga dabagalo, asbaabta keensanaysa hadal qiimo badan ood imaamka caleyh raxmatullah soo arooriyey ayaa noo imaan doonta insha Allah, noo imaan doona insha Allahu tacaala. Nacam. Fain kaana ardaygaas marka hadduu yahay markuu booqdo kadib mariidan mid jiran, caadahu. Fain kaana ardayga hadduu yahay mariidan mid buka oo xanuunsan, caadahu, wuu booqdaa weeyaan. Wain kaana hadduu ku sugan yahay fii qamin, muruga, khafafa canhu, murugadii ayuu ka fududeeyaa. Wain kaana hadduu yahay musaafiran mid musaafir ahna, tafaqada ahlahu, reerkiisa ayuu muxuu ahaa ka warhaayaa, oo waxay u baahan yihiin iyo ciddii xanuunsan iyo ciddii muxuu ahaa caafimaad qabta iyo cidda in wax loo qabta u baahan iyo reerkiibuu ka warhaynaya. Iyo waman yatacallaqu, qofka ku tacalluq oo ku xiran bihi ardaygaas weeyaan. Wa sa'ala canhum, xaggooda ayuu wax ka weydiinayaa oo say yihiin ayuu leeyahay weyaan. Wa tacarada, wuxuu u bambaxayaa, lixawaajihim, liqadaa'i xawaajihim, danaha ay leeyihiin inuu gudo ayuu u bambaxayaa weeyaan, ood u istaagaya. Aw wasalahum, wuxuu ku xiriirinayaa bimaa amkana, wax suuragala, xataa dhaqaale xataa uu waayo, inuu jaahiis u gado, inuu carabkiisa muxuu ahaa carab wanaagsan, ziyaara, wamaa ilaa dalika, wuxuu awoodi karo ayuu marka ku xiriirinaya weyaan. Wain kaana hadduu yahay fii ma yuxtaaju ilayhi, wain kaana hadduu yahay fii ma shay yaxtaaju ilayhi uu baahan yahay fiihi isaga, acaanahu, ay licaanata acaanahu. Wain kaana hadduu ku sugan yahay ama uu yahay fii maa arrin yaxtaaju uu baahan yahay ilayhi isaga xaggiisa, fiihi dhexdiisa alicaanatu, acaanahu, uu kaalmayaa weeyaan, acaanahu. Wain lam yakun hadduusan ahayn shayun shay min dalika, tawadada calayhi, wuu jeclaysiiyaa, wadacaa lahu, alla u baryaa subxaana wa tacaala.
Si uu darsiga ugu soo noqdo, haddiiba xanuun uusan jirin, wax kale ahayn oo iska u danaystay, markaas waxaa weeyaan war duruustii inuu kusoo xirmay iyo ayuu muxuu qalbigiisa u sheeg sheegaa iyo carabka ugu sheegaa, kadibna waxaa weeyaan wuu u duceeya oo iskaga soo tagaa weeyaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana aaliba asaalix, hadalka marka muhiimadda tan weeyaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana aaliba, ardayga, asaalixa ee suuban, acwadu, isagii ayaa kaga soo noqosho badan ama kula soo noqosho badan. Ana aaliba, ardayga, asaalixa ee suuban, acwadu, isaga ayaa kula soo noqosho badan, isaga ayaa kula soo noqosho badan, cala alcaalimi, qofka caalimka, bikhayri dunyaa, bikhayray miyaa idin qoran, bikhayr, bikhayri dunya, adduunyada khayrkeeda, iyo alaakhirati, aakhirada, isaga ayaa ugu soo laabasho badan oo ugu soo celin badan oo u keenitaan badan, min acazi annaasi, dadka kuwa ugu qiimaha badan, caleyhi, dushiisa. Ardaygaas, halkaas arday oo suubanoo wanaagsan ayaa waxaa weeyaan qofka caalimka iyo qofka sheekha ah khayr adduun iyo khayr aakhira inay u keenaan nin walba ninkaas ardaygaa kaga muhiimsan. Aqribadiisii, tolkiisii iyo dadku adduunku ku jeclaa, halkaas arday ayaa khayr adduun iyo khayr aakhiraad u keena, cid u keeni kartaan la arkin weeyaan. Saas ula jeedaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana aalib, ardayga, asaalix ee suuban, acwadu, isagaa ugala soo laabasho badan, cala alcaalimi, qofka caalimka, bikhayri dunya, addunyada khayrkiisa, walaakhirati, aakhira, min acazi innaas, dadka kugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, caleyhi, dushiisa, wa aqrabu ahlihi, iyo reerkiisa iyo ahlkiisa kan ugu dhowaan badan, ileyhi, isaga. Walidaalika, sida awgeed, kaana wuxuu ahaaday culamaau salafi, salafka culimadooda waxay ahaan jireen oy ahaayeen, annaasixuuna, u naseexeeyey, lilaahi, alla weyne, iyo wa diinihi, diintiisa, yulquuna, kuwa tuurta, shabaka alijtihaadi, dadaalka shabaqiisa. Shabaq waa shabaqi caadigaha, shabaq caadi ah ay daadsan jireen. Shabaq ama haloo daadiyo ugaarta amaba badda ha lagu daadiyo oo haloo daadiyo muxuu aha malalayda iyo wax la midka loo daadiyo weeyaan. Yulquuna, kuwa tuura ay ahaan jireen, shabaka alijtihaadi, dadaalka shabaqiisa, lisaydi aalibin, arday inay soo ugaarsadaan, ardaygaasoo yantaficu annaasu, dadka ay ku intifaacaan oy ku muxuu ahay faa'iidaystaan, bihi, isaga, fii xayaatihim, noloshooda, iyo wa min bacdihim, iyo gadaashooda, muxuu aha markay dhintaan kadib weeyaan. Walow lam yakun, haddii aynan u ahayn, lilcaalimi, qofka caalimka uusan u sugnayn, ilaa aalibun, arday, waaxidun ee keliya oo yantaficu annaasu, dadka ay ku muxuu ahay intifaacayaan oy nafci iyo wanaag ka gaarayaan, bicilmihi, cilmigiisa, iyo wa camalihi, camalkiisa suban, iyo wa hadyihi, dhaqankiisa, iyo wa irshaadihi, hanuunintiisa, lakafaahu dalika, lakafaahu, waxaa ku filnaan lahay, dalika aalib, ardaygaasaa ku filnaan lahay, cinda Allahi, alla weyne, tacaala kor ahaayo. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yatasilu shayun, shay ma xiriirsada oo min cilmihi, cilmigiisa ka mid a, ilaa axadin, qof kale uma xiriirsada, oo fayantafica, uu ku intifaaca, bihi, isaga, ilaa haddii ay dhacdo, kaana, waxaa u sugnaaday, lahu, sheekhii hore, nasiibun, qayb iyo gobol ayuu ka leeyahay oo min alajri, ajr ka mid ah, kamaa jaa, sidii ku timid, fi lxadiidi, xadiid asaxiix ee saxiixaha, can nabiy, nabigu ka wari, nabiga muxuu ahay ka soo aroortay, sala allahu alay ali wasalam, annahu nabiga inuu qaala yidhi: idaa maata, hadduu geeriyoodo, alcabdu, addoonka, inqataca camaluhu, camalkiisa wuu go'aa, ilaa min alaaatin, saddex waxaanan ka ahayn wuu ka go'aa weeyaan. Sadaqatin, sadaqa oo jaariyatin, socota, ceel, kitaab qur'aana, masjid, madrasa, waqaf diinta looga kaalmeeyo ama fuqarada, wamaa ilaa dalika. Sadaqatin jaariya, sadaqa socota weeyaan. Aw cilmin, ama waa cilmi oo yantafacu bihi, lagu intifaaca, cilmi lagu intifaaca ayuu ka tagay weeyaan. Aw waladin, ama canug, saalixin ee suuban oo asaga u dhalay oo yadcu lahu, uu soo ducooyo. Saddexdaas waxaan ahayn camal kuu go'a ayuu nabigeen alayhi salatu slam. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, imaam Muslim ayaa waxaa weeye wariyey, can Abu Hurayra ayuu ka wariyey, radia allahu tacala canhu arda. Marka imaamka caleyh raxmatullah halkan wuxuu leey, marka ardayga waa la raadiyey, xaaladiis waa la soo ogaaday, waa lasoo mxuu darsigaa lasoo jeclaysiiyey, arrintii ayuu ka hadlay iyo wanaaggeeda. Wuxuu leey marka, maxaa kugu xambaara arrintayda ardayga intaa inaan loo mara maa xambaara? Wuxuu leeyahay ardayga suuban oo diintii Ilaahay xambaaray subxaanahu wa tacaala, sheekha uu ka xambaaray isaga ayaa kaga faa'iido badan oo khayr adduuniya khayr aakhara inuu xaggiisa kaga yimaado ay ka badan tahay nin kasta oo qofkaas sheekha ah agtiisa qiimo kala. Ardaygaasaa kaga qiimo badan, lianna khayr adduun iyo khayr aakhara labada uu keenaya weeyaan. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay culimada salafka kuwoodii akhyaartahaa oo qiimaha badnaa, kulliba waa qiimo badnaayeene, waxay ahaan jireen kuwa daadsado shabaga dadaalka.
Shabaga dadaalka intaa waxay u daadsanayaan arday maskax furan oo diintii Allah subxaana wa tacala inuu xambaaro raba inuu ugu soo dhaca, kadibna ay ilkaha iyo gacmaha iskugu geeyaan, meeshay ku ceshadaan. Maxay u yeelayaan? Cilmiga inay ku shubaan, kadibna cilmigiisa u noqdo cilmi xiriiro. Cilmiga isaga sheekhii ardaygii cilmiga ayuu ku shubay, kadibna waa iska dhimanaya qofka, maba joogaya qof adduunkan jooga. Wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam weeyaan, qof meeshaan ku baaqi noqona lama arka. Kadibna ardaygii wuu xambaaraya, ardaygiina isna wuxuu ku shubayaa arday kale ku shubaya, dad kale ku shubay. Cilmigaasa marka cumrigiisii mar hore dhammaaday ayaa ninka u sii soconaya. Sida awgeed dadaal badan ayay ku bixin jireen, calayhim raxmat ullaahi jamiica. Waxayna ku camalfali jireen xadiidka nabigan uu yidhi alayh slat slam, ibni aadamka hadduu dhinta camalkiis wuu go'ayaa saddexdaa shay oo sadaqada socota ama cilmiga lagu intifaaca ama canuga wanaagsan soo ducayna, intaanan ka ahayn camalkiis inuu go ayuu nabiga sheegay sal allah alay slam. Imaamka marka hadalkaas xadiidka ayuu marka sii turxaan bixinaya, uu sii caddaynaya weeyaan. Wuxuu yidhi marka, wa ana anigana oo ibnu jamaaca ah, aquulu waxaan leeyahay, idaa nadarta haddii aad fiiriso mukhaatabow, wajadta waxaad helaysaa macaani alaaa, saddexdan uu nabiga sheegay sal slam macnayaalkeeda, mawjuudatan mid joogta inay tahay, nacam, fii mucallimi alcilmi, qofka dadka cilmiga bara. Saddexdaas shay, sadaqatin jaariya, cilmun yantafac bihi, aw walad saalix yadcuu lahu, saddexdaba qofka cilmiga dadka bara inay iskugu imaaday ay ku soo aruurtay ayaan ku sheega uu leeyahay. Isagaa marka noo sharxi doona sida ay ku noqonaysa. Ama asadaqa, sadaqada miya, fa iqraa'uhu baritaankiisa uu akhrinta iyaahu uu asaga muxuu ardayga uu akhriya alcilma cilmiga, iyo wa ifaadatuhu u faa'iideynta oo iyaahu asaga ood u faa'iideey, waa sadaqa, waa sadaqa weeyaan. Haddii marba aad muxuu ahay ardaydii dadkii aad u fadhiyo ood u faa'iidayna ood cilmiga bara, taas kaligeed ayaaba sadaqa ah weeyaan. Nacam. Alaa tara miyaadan arkaynin ilaa qowlihi nabiga qowlkiisa sal l slam fi lmusalli, qofka tukana waxdahu keligiis, inuu yidhi: man yatasadaqu calaa haada, war ninkan yaa salaad ku sadaqaysani, ninkan yaa ku sadaqaysani ayuu nabig yidhi alayhi slat slam. Xadiidkaas waa xadiid saxiix ah, Imaam Axmed iyo keyrkii ayaa wariyeen weeyaan. Marka nin baa tukanayay keligii ah, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kan yaa ku sadaqaysani, yaa ku sadaqaysani, ey waxaa loola jeedaa bisalaad, salaad yaa ku sadaqaysani, macahu isaga uu la tukada, litaxsula inay u xasisho u helo lahu isaga fadiilat ljamacati, jamaacada fadligeed inuu helo, iyo wamucallimi alcilm, nacam, wa mucallimu alcilmi, qofka cilmiga dadka barana, yuxasilu wuxuu u keenayaa ood u sahlayaa, u yasirayaa, ood u muxuu ahay sallaxayaa liaalibi ardayga fadiilata alcilmi, cilmiga fadligiisa inuu gaaro ayuu u sallaxaya, u diyaarinaya weeyaan. Allatii taasoo hiya iyadaba afdalu ka fadli badan, fadiiladaas fadliga cilmiga afdalu ka fadli badan min salaatin salaad oo fii jamacati jamaca lagu tukada ayuu u diyaarinaya weeyaan. Wayanaalu biha wuxuu ku gaaraa sharaf adunya, addunyada sharafteeda, walaakhirata aakhira sharafteeda weeyaan. Wa ama alcilmu almuntafacu bihi, cilmiga lagu intifaaca, fadaahirun waa muuqdaa oo cilmiga dadka u bara muxuu ahay ayaa weyaan, saas weeyaan. Liannahu maxaa yeelay isaga ayaa kaana ahaaday sababan, sabab u ahaa liisaali dalika alcilmi, cilmigaas gaarsiintiisa, ilaa kulli man qof la arka oo intafaca bihi, cilmigaas ku intifaacay oo wax ku dheefay weeyaan. Wa ama adducaau, ducada miya, asaalixu lahu ee wanaagsan oo loo duceeye, falmuctaadu sida dhaqanka ah oo caadada ah, almustaqiru miya idiin qoran, almustaqra miya? Nacam, aad iyo aad. Wa ama adducaau saalixu, ducada wanaagsan lahu oo loo duceeye, falmuctaadu sida caadada ah almustaqra'u ee intii la dabagalay kadibna la sugay, istiqraagii oo kale weeyaan. Almustaqra'u istiqraa' iyo dabagal lagu ogaaday calaa alsinati ahli lcilmi, ahlu cilmiga carabkooda, almustaqiradaasaa inay ka ficnaneed laga yaabaa, wallahu aclam.
Almustaqra, almustaqra.
Ha, nacam. Wa ama adducaau, ducada miya, asaalixi lahu, asaalix ee sugan lahu isaga, falmuctaadu sida caadada ah almustaqra'u laga akhriyey amaba lagu akhriyey calaa alsinati ahlicilmi, ahlucilmiga carabadooda, iyo walxadiidi ahlxadiidi, ahluxadiidka muxuu ahaa carabadooda lagu akhriyey, qaatibatan dhammaantood, min adducaai oo ducaa limashaaikhihim, sheekhyaalkooda ay u duceeyaan, iyo wa a'imatihim, imaamyaalkooda, wa bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaar ka mid ahna, yadcuuna waxay u duceeyaan likulli man qof la arkay u duceeyaan, yudkaru canhu laga sheega Shayun shay oo min alcilmi, cilmi ka mid ah. Wa rubama waxaa dhici karta yaqra'u inuu akhriyo bacdum barkood alxadiida, xadiidka inuu akhriyo bisanadihi, sanadkiisa, xadaana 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 fulan fulan uu yidhahdo weeyaan bisanadihi, oo fayadcuu kadibna uu duceeyo lijamiici rijaali sanadi, sanadka ragga ku jiroo dhan uu wada duceeyey ayaa muxuu ahay ayaa dhacda weeyaan. Fa subxaana man alla ayaa muxuu ahay xumaanoo dhan iyo naqsi o dhan ka nasahan, ikhtasa ku gooni yeelay man sha'a qofkuu doono oo min cibaadii addoomihiis ka mid ah bimaa shaaa wuxuu doono fadli ah oo min jaziili cataa'ihi, siismadiisa aadka u weyn, allahaas ayaa nasahan weeyaan. Marka ragga iyaga iyagoo dhintay ayaa sidaas loogu ducaynaya oo wanaaggaas uu soconaya weyaan. Lidalika qofka mucallim innaasi alkhayr oo diinta baro saddexdaas buu ku sifoobaya. Sadaqa jaariya way socotaa, cilmigii intifac waaba isaga cilmiga ayuuba hayaa lagu intifaaca, walad saalixna maxaa weye muxuu ku anfici jiray inuu soo duceeyo, ducadiina u socotaa. Ibnu Jamaaca maxaad leedihiin? Calayhi raxmat ullah, ama waxaad leedihiin raximahullah, sidaas maaha. Imaam Annawawi raximahullah, Imaamu Shaafici raximahullah, saas ayaa loo wadi weligood ilaa qiyaami saaca. Inta cilmi la dhiga ayaga ay muxuu ahay dowr ku leeyihiin, saas ayuu ku soconaya weeyaan. Annawc raabic cashar, nooc 14aad oo looga baahan yahay aadaabta ardayga muxuu aha ama sheekha inuu kula dhaqdo ardaygiisa, an yatawaadaca waa inuu hoos isu dhiga maca aalibi ardayga maciisa, oo ardayga markuu la jiro waa inuusan kor iskaga qaadin, oo arday yar waxba aan aqoonin oo saas intuu u dareemin ood qiimeeyo weeyaan, ood ardaygii qiimeeya, isaga naftiisa hoos u dhiga weeyaan. Wa kullu an yatawaadac waa inuu muxuu ahaa hoos isu dhigo maca aalibi ardayga maciisa, wa kulli mustarshidin mid kasta oo hanuun dalab ah oo cilmi dalab ah oo in muxuu ahay la tusaaleeyo jidka wanaagsan. Mustarshidka waa qof jidka in la tuso u baahan weeyaan oo muxuu ahay la toosiyo. Wa kulli mustarshidin mid kasta oo in muxuu ahay jidka loo tilmaamo cilmiga doona, saa'ilin ee wax weydiina, idaa qaama hadduu istaago bimaa shay yajibu ku waajiba calayhi dushiisa oo min xuquuqi illaahi tacaala, xuquuqda alle iyo xuquuqihi sheekha xuquuqdiisa. Wayakfida waa inuu u raariciyo lahu ardayga janaaxahu, muxuu ahay garabkiisa waa inuu raariciyo dhinaciisa weeyaan, garabkiisa waa inuu raariciyo, oo wayuliina uu dabciyo lahu asaga jaanibahu dhinaciisa. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi isagoo nabigeena fara sala allahu alay ali wasalam: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Wakhfid raarici nabi allow janaaxaka garabkaada liman akhyaar iyo saxaabo u raarici ittabacaka ku raaco min almuminiina ka mid ah weeyaan. Wasaxa can nabiyi. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey in mu'miniinta uu nabigeena calayhi salaatu salaam garab ku raarici, wuxuu yidhi: wakhfid raarici nabi allow janaaxaka garabkaada u raarici liman u raarici akhyaar ittabacaka ku raacay oo min almuminiina muminiinta ka mid ah u raarici weeyaan. Oo nin kasantaaga oo muxuu ahaa aanan wax weyn ayaga u arkin ha noqonin ayaa nabiga lagu yidhi alayhi salatu salaam. Wasaxa waxaa ka ansaxay can inabiy nabigeena sala allah alay slam qaala inuu nabigeenna yidhi: ina Allaha alla weyne tacaala kor ahay awxaa wuu ii waxyooday ood igu soo dejiyey ilaya aniga an tawaadacuu, war hoos isu dhigaay akhyaartii iyo muminiintiyey, madax kor oo taagin hoos isu dhiga weeyaan. Waa xadiis isna saxiixa oo Imaam Muslim u wari weeyaan. Xadiid kale: wamaa tawaadaca hoos isuma dhigo axadun qof lilaahi alla weyne dartii hoos isuma dhigo, isugama dhigo, ilaa hadduu sameeyo rafacahu Allah, ilahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Marka sheekha iyo caalimka iyo qofka murshidka ah, mudariska ah, inuusan sanka taagin ayaa loo baahan yahay. Qof kaleba san ha taaga, laakiin qof cilmi shariica xambaarsan inuu san taago wax lala yaabo waa runtii wax lala yaabo weeyaan. Xadiidkan waa xadiis saxiixsna, Imaam Muslim ayaa wariyey. Wa haada arrinkanayto limutlaqi nnaasi, dadka guud ahaantood ayay u ahaatay nahyigaas in laiska reebo in kor laisu qaado oo in hoos laisu dhiga, in laysfarada dadka dhan baa laga rabaa, muslimiintoo dhan ayaa looga baahan yahy weeyaan. Fa kayfa bal ka waran iyo say xaaladda tahay biman qof lahu isaga xaqu suxbati, saaxiibnimo xaqiis lah weeyaan. Ardayga qofka markuu macalinka la jooga saaxiib buu leeyahy, wuu la joogaa, wasaaxib biljambi waa halkaasuu la joogaa. Wa xurmat ataradudi iyo soo noqnoqodka od ku soo laablaabana xurmadeeda iyo qiimaynteeda, ardaygaa soo laablaabana oo muxuu ah macallinku imaana oo muxuu ah haakada, xurmad iyo qiimo ay leedahay arrinta ayada. Qofka noocaas bal ka warran marka. Iyo wa sidqi tawadudi iyo macallinkiis inuu ardayga isjeclaysiiyo.
Runnimadeeda qof ardaygaa la imaada in kadibna duurka laga maro ama loo santaago, bal ka warramo. Iyo wa sharafi alabi, intaas idilba waxaa ka sii muhiimsan sharaf alab, cilmiga shariicada dalabkiisa. Ardaygaas u taagan oo u fadhiyo ninka intaasoo sifo ku tilmaaman ka warnaas yiri. Marka ka warran haddii qofkii muminiinta caadiga ahaa in loo tawaaduca nabiga la faray alayh slat slam, waqfid janaxaka liman ittabacaka min almuminiin. Kadalika waxaa lii waxyooday inaan tawaaduca, wahaakada dadka guud ahaaneed waa. Bal ka war marka ninka aalib cilmiga oo kuu soo noqnoqona oo kuu jooga oo muxuu ahaa iskaa jeclaysiina oo muxuu ahay xurmadaada ilaalina wamaa ilaa dalika, oo waqhtigiisa dhan bixiyey, ka isaga in marka muxuu ahay hoos lisuga dhigo, soo asaga kagama habboon ummadda kale? Jawaabtu waxaa weeyaan bala, shaki ma lahan weeyaan. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku sugan, xadiid waxaa ku sugan: liinuu wardabciyo, liinuu war udabca, liman tucallimuuna, dadkaad baraysaan udabca, waliman tatacalamuuna minhu, iyo dadka aad ka baranaysaanna udabca weyaan. Ardaydin inay dabcaana la faray, mucalimiintan inay dabcaan ayaa la faray weeyaan, oy nuglaadaan, oy ardaygiina macallinka u nuglaado, macallinkiina ardayda uu nuglaado weeyaan. Xadiidkaas waa xadiid sanad ahaan daciif jiddan ah weeyaan. Can Fudayl ibni Ciyaad waxaa laga wari radi allah raximah llah: man tawaadaca, qofka isu dhiga, lilah alla weyne, warahahu llahu, ilaahay baa dhaxashiya, alxikmata, xikma ayuu dhaxashiyaa weeyaan. Qofka marba haddii aad ilahay dartiisa isuga dhigo, ilahay baa xikmad ku shuba sideedaba. Nacam. Wayenbagii, waxaa habboon, an yukhaatiba, inuu la hadlo, kullan, mid la arko, minhum, ardayda ka mid ah, laa siyama, gaar ahaan, alfaadila, kan fadliga badan, almutamayiza, ee ardayda ka soocan, inuu ugu dhawaaqo ood ugu yeero, bikunyatihi, kunyadiisa. Kunyada waxaa la yidhahdaa maa sudira biabin aw ummin, Umu fulaan iyo Abu fulaan. Qofka muxuu ahaa wiilkiisa waxaa la yihahdaa Cabdillaah, Abu Cabdallah. Gabadhiis waxaa la yihahdaa tusaale ahaan Caaisha, Abu Caaisha, ama Umu Caaisha, Umu Cabdillaah. Marka ardaygii in kunyadiisii, Carabta aad bay u jecel yihiin, ilaa hadeertan waa sidii qofka magaciisoo murtaxan hebelow in la yidhahda waa agtooda ceeb bay ka tahay. Qofka hadduuba marba qof yara culus oo qiimo lah oo adig aad xurmaynaysa u yahay hadduu yahay, waa inaad tirahda Abu fulaan, Abu Cabdillah, Abu Yuusuf, Abu Faarix, wamaa ilaa dalika. Marka kunyadaas inuu ugu yeero, haddii dee muxuu ahaa aad dhaqankaas abuuda uusan jirinna, wixii muxuu aha caadiga ah waxaa laga bilaabaya ow ayaa laga bilaabay, oo hebelow iyo macalin hebelow iyo waxaa lagu daray sheekh hebelow. Sheekhnimada haddii loo suuro, laakiin koofida weyn waxaa laga yaabaa inuu iska tuuro. Marka adiga qofkii wax tusina in la xurmayna waa inuu sheekha, si kastuu sheekha u weyn yahay ardaydiisa, waa inuu magac fiican iyo qiimo u yeelo weeyaan, ood qiimeeyo. Shaki ma lahan arrinta ayada, wax badan oo badan bay taraysaa. Xitaa qofka haddii koofi loo suro sheekh la yidhahdo, anuu caamo on waxba weyn aqoonin ama aalib cilmi ayaa sheekhnimo loo suray, marka waa inaan sheekhnimadii aan barbaaro inay ku xambaarta laga yaabo sheekhnimadii sheekh hebelkii lahaa uu yidhah war meesha sheekhnimo sheekh yaaba sheekh ku yirihi. Marka waxaa weeyaan lagu saraaday bahasha ka dabagalo orod inuu yidhah laga yaaba oo saas ku gaara. Marka arrinta ayadoo arrin aad muhiim u ah, bini aadankana sidiisaba ixtiraamka maba muxuu ahaa maba ka qofka wuxuu qiimo yeelanaa, adna uu qiimo ku yeela markaad asaga qiimayso. Laakiin haddii qofka aadan macno inuusan lahayn aad dareensiisa, adna macno kuma yeelay, si kastood macno u leed wuu ku macno tiraya. Marka arrintaas waa arrin muhiima weeyaan, arrin aad muhiima weeyaan. Ayib. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yukhaatiba, inuu kula hadlo ood ugu yeero, kulan minhum, arday kastoo ayaga ka mid ah, laa siyama, gooniyahaan, alfaadila, kan qiimaha badan oo fadliga badan, almutamayiz, ardayda ka dhex baxsan oo cilmigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa iyo cibaadadiisa ardayda kaga duwan, bikunyatihi, kunyadiisa, iyo wanaxwiha, wixii la midka, min axabi alasmaa'i, magacyaalkooda ugu kalgacayl badan, ilayhi isaga, iyo wamaa shay fiihi isaga tacdiimun, weynayn, lahu isaga ay ku sugantay, tawqiirun, sitaan iyo muxuu aha sharfitaan ay ku sugantay weeyaan. Facan Caaishata waxaa laga wari radi allahu tacala canha: kaana rasul rasulka al wuxuu sal slm yukani, mid u kunyeeya, asxaabahu, asxaabtiisa, ikraaman lahum. Waxaad taqaanaan yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr, yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr. Canug yar ayaa shimbir yar ku ciyaari jiray, shimbirkii uu ka dhintay, canugyo murugsan ayuu canug yaray. Marka ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cumayr, waa canug yaroo yaranta qaba kaasuu le, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayr, shimbir yarowgii muxuu sameeyey? Ayuu nabiga talatuf u samaynaya. Marka saxaabadii maxaad u malaynaysaa? Marka saxaabadii maxaad u malaynaysaa weeyaan? Ayib.
Wakadalika waxaa la too ah, wakadalik sidaas oo kale, cafwan, yenbaqii waxaa habboon an yataraxaba inuu soo dhoweeyo bialabati ardayda idaa laqiyahum markuu muxuu la kulmo weeyaan, iyo wa cinda iqbaalihim markii ay soo socdaan calayhi isaga ay ku soo socdaan, soo dhowaada inuu yidhahdo weeyaan, oo yukrimahum u karaameeyo idaa jalasuu markay fadhiistaan u karaameeyo, oo meel ayaga munaasaba uu fadhiisiiyo. Inuu isaga meel sare intuu fulo, ayagina meel boor iyo meel wasakh iyo meel smiid iyo wamaa ilaa dalika ay fadhiyaan, sax ma ahan. Waa inuu karaameeyo oo majaalista majliska cilmiga weliba in la karaameeyo oo meel qiimaysan laga dhiga waa shay loo baahanya weeyaan. Oo yukrimahum u karaameeyo idaa jalasuu markay fadhiistaan ilayhi isaga, oo yunisahum uu muxuu ahaa unsi iyo inay dugsadaan, ya inay weheshadaan, wa yunisahum u weheshiiyo bisu'aalihi su'aal u weydiiye can axwaalihim xaalkooda. Unsi qofka inuu qofka weheshado ood qofka muxuu ahay ka cararin oo qofka uu muxuu dugsada ayaa unsiga la yidhahdaa. Ardayga markuu yimaado marka inay dugsadaan sheekhii waa inuu ka shaqeeyo. Muxuu samaynayaa? Xaaladaada bal ka warran, see tihiin? Ardaygii moogtahay inta badan haybe ayaa saarno sheekhiisa inuu muxuu aha hadal ku tuuro ama aad waa dhibaysaa. Marka inuu arrinta ayada meesha ka saaro oo diraa maanta bal warrama, xageed soo marteeno, maxaa idinka cusubo, see tihiinoo, caafimaadkiina waa sidee, oo inuu ilaa ay ka furfurmaan oo muxuu ahaay baqitaankii iyo haybaddii culseed ay ka dhacdo oo isagii marka ay dugsadaan oo isagii ay ku soo dhowaadaan, waa inuu marka muxuu ahaa su'aalahaas weydiiye ayuu imaamka leh caleyh raxmat ullah. Nacam, ayib. Wayunisahum inuu weheshiiyo, inay weheshadaan uu mxuu u abuura bisu'aalihi su'aal uu weydiiyey, bisu'aalihi su'aashiisa can axwaalihim xaaladooda wax ka weydiiyey weeyaan, wa axwaali man duul xaaladiis yatacallaqu bihim ardayda ku xiriira, aabbihii iyo hooyadii iyo reerkii iyo dhanka asaga ah. Waxaa aad iyo aad muxuu ahaa u yaqaana Carabta. Carabta hadduu kaa hor yimaado, asalaamu calaykum raxmat ullah, kayfa alxaal, kayfa alciyaal, kayfa alawlaad, kayfa alahl, casaakum bikhayr. Maanta 12-ka warka ilaa addaasho mararka qaar Soomaalidan dee dhaqankaas moogta ma lihin, soo lama fiicna, ahlan wasahlan waa la socday. Marka Carabta ayaa dhankaas nagaga fiican sida dhabta. Esh lownak, marka dambe waxaa lagu leeyahay midabkaada waa side? Markaasay qaar waxay dhihi doonaan aswad. Nacam, esh lownak macnaheeda maahan midabkaada muxuu yahay, waxay ula jeedaan xaaladaada ka warran weyaan. Nacam, ayib. Wa axwaali man yatacallaq qofku uu la xiriira bihim ayaga bacda raddi salaamihi markuu salaamtooda ka jawaabo kadib. Wa yucaamiluhum wuxuu kula dhaqdaa bialaaqati alwajhi weji furfuran, wa duhuuri albishri bishaaro ka muuqata wejigiisa, iyo xusni almawadati iyo kalgacaylo wanaageed, wa iclaami almaxabati iyo wanaagga jacaylka, wa iclaami almaxabati iyo jacaylka uu qaba inuu muxuu ahaa u sheega ood ogeysiiyo. Arrinta idan xadiid baa ku soo arooray saxiixa nabigeena ka so sal slam. Wa idmaari shafaqati iyo u dhimrin iyo u naxitaan oo ayaga u naxa inuu qalbiga ku haysto daa'iman wa abadan. Ardaydaas cilmiga dhibka ay ku maraan iyo say ugu baahan yihiin iyo waxaa weeyaan arrintaas waa inuu qalbiga daa'iman wa abadan ku haya. Iyo raggan culayska haysta, khaasatan markuu ardayga hariib yahay ood xirow yahay ood meel fog intaad ka imaaday, kadibna uu muxuu ahaa magaalo magaaladiis aanan cilmi uu jooga, wuxuu u baahan yahay in shafaqa iyo dhimrin badan iyo howlo badan in qalbiga looga hayo, loo duceeyo. Inta horena sheekhu wuuba soo sheegay calayhi raxmat ullah. Nacam, lianna dalika arrinka isaga ashrax, isagaa sharxitaan badan oo waasicin badan lisadrihi ardayga xabadkiisa, oo atlaqa u furfuritaan badan liwajhi wejigiisa, wa absata ayada ayaa u fidin badan lisu'aalihi su'aashiisa, oo inuu su'aalo weydiiya arrinta ayada muxuu aha waa u sahlaysaa. Wayaziidu fii dalika arrinka isaga wuu u kordhinayaa sheekhii oo furfurnaantii iyo xaal weydiintii iyo soo dhowayntii iyo karaamayntii iyo salaamka jawaabitaankii iyo wixii la midka ahaa iyo inuu wehel u noqdo wuu u kordhinayaa. Wayaziidu wuu kordhinaya fii dalika arrinka isaga wanaaggaas liman arday ayuu u kordhinaya amaba koox ayuu u kordhinaya yurjaa la rajaynaya falaaxuhu inuu liibaano. Si u liibaani, liibaanta waxaa weye cilmigaas intuu xambaaro kadibna caalim uu noqdo. Dee dadka markii la wada fadhiyo waad garanaysaa oo qofku wuu fahmi karaa dadka aadka u maskaxda furan, dadka aadka u dadaalka badan, dadka masaladii ay markuu dhagaan ayeen muxuu ahay ka wamaa ilaa dalika waad ka muuqanay, waad wejigiis waa laga akhrisan karaa. Marka dadka ayaga oo noocaas ood ka dareema inay Abu Hurayra oo kale radia allahu tacala anhu arda, nabigeenna markuu su'aal weydiiyey ayaa wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: Abu Hurayrow, waxaan u haystay oon malaynayay oon qalbiga iskaga hayay su'aashaas qof adig aanan ahayn inuusan weydiin doonin. Soo ma jeed? Waa nabiga wuuba muxuu ahaa wuu dareemay ninkan inuu noqon doono raawiyat alislaam, waana u muuqda ducadii aad u ducoy ku dar iyo wamaa ilaa dalika.
Marka ardayda marka waa sidaas, oo ninka ardaygu naabiqa oo ardaynimo u socda saansaantiisa waa laga garanaya, iyo marka muxuu ahaa wasadka umaraaba waa la fahmaya ninkan inuu muslimiinta culimadooda ka mid noqon doono, ninkan uu xamaali iskaga foofi doono, waa wixii waa kala muuqanayaan. Ardayga noocaas oo muxuu ahaa ay ka muuqato inuu ummaddii anfici doono, sheekhu noqon doono, isaga inuu karaamay, inuu soo dhowey, inuu aad ayuu muxuu ahaa ku sii dadaalaa weeyaan. Nacam. Liman yurja qofka rajaynaa falaaxu inuu leebaano oo yadharu muxuu ahaa ay muuqata salaaxuhu wanaagiisa, salaaxuhu wanaagiisa u muuqdo weeyaan. Wa biljumlati guud ahaan fahum ardayda wasiyatu rasul rasuulka ale dardaarankiisa way sal allah slam fii ma rawaahu Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri xadiidku u wariyey radia allahu tacala anhu inuu nabiga ka wariy qaal inuu nabigeena yidhi: ina annaasa dadka lakum adinka tabacun, dad idin raacsan oo idin daba socda weeyaan, adinka ayay idinku dayanayaan. Wa ina rijaalan rag yaatuunakum ay idin imaanayaan min aqtaari alardi, arlada qaybaheeda iyo goboladeeda idinkaga imaanayaan, yatafaqahuuna ayagoo muxuu ahay fiqhi ama fiqhi dalbanayaan cala diini diinta alle, oo diinta alle inay bartaan ayagoo u socda ay gobollo iyo muxuu aha dalal iyo meelo badan inkaga imaan doonaan, dhan walba, qorax ka soo bax, qorax u dhac, galbeed muxuu ahaa, cafwan, galbeed iyo waqooyi iyo koonfur iyo dhan walba ay kaga imaan doonaan weyaan. Fa idaa atowkum hadday idiin yimaadaan fastawsuu u dardaarma bihim ayaga khayran, oo hala dhaqaalay oo hala dhowro oo hala wanaajiye weeyaan. Xadiidkaas waa xadiisna daciifa sanad ahaan, laakiin macno ahaan adiladii kale oo taqaanana qiimaha badnayd oo tirada badnayd ayaa caddaynaysa weeyaan. Wa qaal Buwayti, ninkaas alimaam Abu Yacquub Yuusuf ibnu Yaxya Almisri saaxibi Shaafici, wuxuu dhintay 231-kii. Wa kaana wuxuu Albuwayti, ninka Buwayti wuxuu ahaan jiray yudnii mid soo dhoweeyo alqura'a, quraad ayuu soo dhoweyn jiray. Wa yuqaribuhum wuu soo dhoweyn jiray idaa alabuu alcilma, cilmiga markay dalbaan oo cilmiga arday noqdaan. Wa yucarifuhum wuxuu bari jiray fadla Shaaficiy, Imaam Shaafici fadliga uu leeyahay ayuu bari jiray weeyaan. Wa fadli kutubihi, kutubtiisa qiimaha iyo fadliga ay leedahay ayaa muxuu ahayd bari jiray. Wa xaqan Imaam Shaafici cilmiga hadda usuulka iyo wax la midka ah ninka looga dambeeya oo muxuu aha taasiiskiisa lahaa weeyaan. Cilmiga muxuu ahaa almaqaasid asharciya sidoo kale muxuu ahaa qeyb fiican buu ku lahaa Cali raxmatullah, asaga iyo raggii madhabkiisii qaaday oo madhabkaas muxuu ahaa u khidmeeyey weeyaan. Waa ninka la yaqaano oo aad iyo aad xagga fiqiga iyo dhan walba diinta wax badan ka qabtay. Isna maadaama uu saaxib Shaafici yahay, inuu marka sheekhiisii aad fadligiisa dadka baro xaq buu uleeyahay asna weyaan, xaq aad ku leeyahay ka mid tahay. Wayucarifhum wuxuu bari jiray fadla Shaafici, Imaam Shaafici fadliga uu leeyahay, iyo wa fadla kutubihi, kutubihiisa fadliga ay leeyihiin. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: kaana Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ahaa yaamuru bidalika, ardayda in la karaameeyo, la soo dhoweeyo, waxaa weeyaan la dhaqaalayo wuu fari jiray weeyaan. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: isbir usabr lilghurabaa, kuwa martida ah ama dalka aanan aadka u aqoonin oo ku cusub, iyo wakayrihim, iyo kuwa aanan ku cusbeen oo magaalada deganba oo min atalaamiid ardayda ahba, u sabar ayuu dhihi jiray Imaam Shaafici. Hadalkaas ayuu ka soo naqlin jiray Boyti, uu ka soo naqlin jiray alimaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waqiila waxaa la yidhi kaana wuxuu ahaa Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ahaan jiray akrama annaasi, kaana Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu ahaan jiray akrama annaasi, dadkan u karaamaynta badan mujaalasatan, akrama annaas dadka kan ugu karaamada badan, cafwan, kaana Abu Xaniifata, Abu Xaniifa wuxuu ahaa akrama annaasi, dadka kan ugu karaamada badan mujaalasatan, la fadhiga lala fadhiisto oo booskiisa in la yimaada oo cilmi laga qaato oo muxuu ahaa xir loo noqda ninka ugu fiican ayuu ahaa. Wa ashaddahum, iyo kan ugu daran ayuu ahaa ikraaman, karaamayn la karaameeya liasxaabihi, asxaabtiisa ama ardaydiisa karaamayn marka la yihahda ninka ugu karaamada badan ayuu ahaa. Intaas ayaa waxaa weeyaan ayaa marka waxaa ku idlaaday bifadlin min rabbina tabaaraka wa tacaala qeybtii ku saabsanayd waxyaabaha iyo aadaabta looga baahan yahay qofka caalimka ah, qofka mucalimka ah, qofka mudariska ah, qofka sheekha ah, markuu cilmiga iyo diinta dadka inuu baro u banbaxa, aadaabta naftiisa inuu kula dhaqmo loo baahan yahay, aadaabta darsigiisa inuu kula dhaqmo loo baahan yahay, aadaabta loo baahan yahay inuu kula dhaqdo ardaydiisii oy hadda tan u dambeysay ayaa halkaa nooga dhammaatay. In sha Allahu tacaala darsiga waxaan dib u bilaabi doonaa sida caadigeed sabtiga. Caawa dad badan oo ardayda ka mid ah waxay u haysteen sabtigii inay hawsh sidii caadiga tahay, lidaalika way gembiyeen. Xalina iclaam lama bixinin oo waxaa weeyaan Maadaama usbuucii hore aan iclaam bixin, iclaamkan waa socon way dabcan, waa tii muxaadaraad iyo nadawaad ay soo galeen. Marka ardayda waxay u fahmeen in sabtiga un sidii ay tahay. Sida aawadeed insha Allahu tacala caawa halkaanaan ku jeejinaynaa. Habeenka sabtida ay soo gelayso ayaan dhowr cashiro, ilaa lix cashir inay tahan filayaa, Ilaah noo yasra subxana wa tacala, ama toddoba cashar ayaa nooga harsan ayaan dib u geli doonaa. Marka hore waxaan ballan qaadnay ama aan sheegnay in kitaabka uu ilaa 12 cashar laga dhigi doono, laakiin wuu ballaartay kitaabkii, sidii la filaayey si ka badan ayuu noqday. Marka hadduu ilaa 16 cashar ama 15 cashar uu kusoo gabagaboobo, waa fadli aad u weyn oo aad u wanaag badan. Tan kale, su-aalaha halkan taallo oo ah duruustii socotay oo muxuu ahaa axaadiista nabigeena alayh slat slam iyo tadriiskii waxay ahaan jirtay sabti iyo axad iyo isniin bas ay ahaan jirtay. Kitaabkan sidii loo bilaabayna caawa ay ka mid tahay 4 habeen bay baash u gudubtay. Waxaa caawa waa habeenkii afraad. Ma sidaana lagu socon doonaa mise kitaabkan ay ku idishahay oo hawsha waxay ku dhammaan doontaa kitaabkan insha Allahu tacaala xilliga kitaab alwaafi marka la gaaro? Kan markuu naga dhammaado oo kitaabkii hadduu noo yimaado insha Allahu tacala, waan rajaynaynaa inuu yimaado, xilligaas ayaan marka aan isla qoondayn doonaa xilliga ay noqon doonto. Laakiin asal ahaan waa sida caadigeed, sabtigii iyo axaddii iyo isniintii. Haddii ay wax soo kordhaan marka oo in wax la kordhiyo ay noqoto, markaas ayaan insha Allahu tacala dib laga sheegi doonaa. Laakiin asal ahaan waxay noqon doontaa sida caadiga ahayd, sabti iyo axad iyo isniin. Ama kitaabkan afar afar baynaan ku wadi doonaa insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala abdihi rasuli Mustafa.